Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa wadanka Turkiga. Turkiga waa wadan ku yaal inta badan Anatolia ee galbeedka Aasiya oo qayb yar ku leh Balkaniska Koonfur Bari Yurub. Waxay xuduud la wadaagtaa Giriiga iyo Bulgaria dhanka waqooyi galbeed, Badda Madow dhanka waqooyi, Georgia waqooyi bari, Armenia, Azerbaijan iyo Iran dhanka bari, Ciraaq dhanka Koonfur bari, Suuriya iyo badda Mediterranean-ka dhanka koonfureed, iyo badda Aegean galbeedka. Turkidu waa tirada ugu badan dalka wadanka ku nool. Kurdiyiinta waa kuwa ugu tirada badan. Ankara waa caasimadda Turkiga, halka Istanbul ay tahay magaalada ugu weyn iyo xarunta dhaqaalaha. Turkiga waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah goobaha adduunka sida joogtada ah loo degay. Turkiga waxaa hore u haystay dowladdii Rum oo ka tali jirtay dhulka Anatolia. Dowladdii Saljuuqiyiinta waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Rum wax badan markii ay la dagaalameen. Markii dambe Turkidu waxay u qaybsameen maamullo yaryar. Turkiga markii hore waxaa la dhihi jiray dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaana aasaasay Cusmaankii koowaad, waxayna gacanta ku haysay inta badan Koonfur Bari Yurub, Galbeedka Aasiya iyo Waqooyiga Afrika intii u dhaxaysay qarnigii 14aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Waxaa la aasaasay dhamaadkii qarnigii 13aad waqooyi galbeed Anatolia ee magaalada Suguud ayaana lagu aasaasay. Kadib 1354tii Cusmaaniyiinta waxay u gudbeen Yurub iyo qabsashadii wadamada Balkaniska. Cusmaaniyiinta waxay soo afjareen boqortooyadii Rum Saliibiyiinta markii ay qabsadeen Constantinople Istanbul 1453dii. Laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 13aad, Cusmaaniyiintu waxa ay mideeyeen maamuladii yaryaraa ee ka jiray wadanka Turkiga. Turkidu si weyn ayay ugu fiday Anatolia kadib markii Maxamedkii labaad Constantinople uu qabsaday, oo loo yaqaanay xilligaas Istanbul, 1453dii. Intii lagu guda jiray xukunkii Suleymaan al-Qaanuuni, boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay noqotay awood caalami ah laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 18aad. Wixii ka dambeeyay, awoodda boqortooyadu hoos ayay u dhacday iyadoo si tartiib tartiib ah u luminaysa dhulal badan. Dagaalkii Turkiga madax-bannaanida ka dhanka ahaa quwadaha isbahaysiga waxa uu keenay in la baabi'iyo Suldaanka 1dii Nofeembar 1922dii. Saxeexa heshiiskii Lausanne, kaas oo beddelay heshiiskii Sevres 24 Juulaay 1923dii, iyo ku dhawaaqida Jamhuuriyadda Turkiga 29kii Oktoobar 1923dii. Kadib markii dib u habeynta uu bilaabay madaxweynihii ugu horreeyay dalka Mustafa Kamal Ataturk. Turkiga waxa uu noqday dal cilmaani ah mid midaysan baarlamaani ah. Turkiga ayaa door muuqda ka qaatay dagaalkii Kuuriya, wuxuuna ku biiray NATO 1952dii. Dalka Turkiga waxa uu soo maray dhowr afgambi oo militari dabayaaqadii qarnigii 20aad. Dhaqaalaha ayaa la xoreeyay 1980kii, taas oo horseeday kobac dhaqaale oo xooggan iyo xasillooni siyaasadeed. Jamhuuriyaddii baarlamaanka waxaa lagu beddelay nidaam madaxtinimo oo la qaaday sanadkii 2017dii. Wixii markaas ka dambeeyay, nidaamka cusub dowladnimada Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga AK Party ayaa inta badan lagu tilmaamay inay yihiin Islaam iyo kaligiis talis. Xukunka dambe waxa uu horseeday dhibaatooyin lacageed oo badan, sidoo kale waxaa kordhay sicir bararka iyo hoos u dhaca dhaqaalaha. Turkiga waa awood goboleed iyo waddan cusub oo warshadaysan oo leh goob istiraatiiji ah juqraafi ahaan. Dhaqaalaheeda oo lagu kala saaro wadamada dhaqaalahoodu soo koraya iyo kuwa kobaca hoggaaminaya, waa tan 20aad ee adduunka marka loo fiiriyo nidaamka GDP-ga iyo tan 11aad ee ugu weyn adduunka marka loo fiiriyo nidaamka PPP. Waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka, waana xubin aasaasi ah oo ka tirsan ururka OECD iyo Group 20. Kadib markii uu noqday mid ka mid ah xubnihii hore ee Golaha Yurub 1950kii, Turkigu wuxuu noqday xubin ku xigeenka EU 1963dii, wuxuuna ku biiray Midowga Kastamka Yurub 1955tii, wuxuuna bilaabay ku biirista Midowga Yurub 2005tii. Markii ugu horeysay magaca Turkiga waxa uu ka soo muuqday ilaha reer galbeedka kadib dagaaladii Saliibiyiinta. Luqadda rasmiga ah ee looga hadlo Turkiga waa luqadda Turkiga, waana luqadda ugu ballaaran oo looga hadlo Turkiga, waxaana ku hadla 85.54%, halka 11.97% ay ku hadlaan lahjadda Kurmanji ee Kurdida ku hadlaan. 2.39% waxa ay ku hadlaan Carabi. Diinta ugu badan ee ay haystaan dadka ku nool Turkiga waa Islaam, waxayna soo bilaabatay qarniyadii hore. Marka loo eego dowladda Turkiga, 99% waa Muslim, inkastoo qiyaasaha qaar ay bixiyaan qiyaas hoose oo ah 96.2%, waxayna haystaan madhabka Sunniga inta badan.
Turkiga waa xubin aasaasi ah oo ka tirsan Ururka Iskaashiga Islaamka. Xarunta dhexe ee ururada Islaamiga ah qaarkood waxa ay ku yaalaan dalka Turkiga. Turkiga waa dalka kaliya ee Bariga Dhexe ka tirsan oo sidoo kale qayb ka ah Yurub. Dadka ku nool Turkiga waxaa lagu qiyaasaa 84.34 milyan qiyaas la sameeyay 2020-kii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bedelay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi kadib toddobaadyo ay dalkaasi ka taagneyd jahwareer dhaqaale oo sicir bararka uu sare u kacay iyadoo lacagta liiraha ay hoos u dhacday. Lacagta liiraha ayaa sanadkan lumisay in ka badan 40% marka loo eego sarrifka doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigaysa midda ugu liidata marka loo eego dhammaan lacagaha kale. Sida lagu sheegay warqad ka soo baxday madaxweyne Erdogan ayaa aqbalay iscasilaadda Lutfi Elvan, wuxuuna u magacaabay ku xigeenka Nurettin Nebati inuu noqdo wasiirka cusub ee maaliyadda. Lutfi Elvan ayaa shaqada ku jiray kaliya Nofembar 2020 ilaa 2021 Diseembar, markaasoo loo magacaabay kadib markii uu is casilay wiilka uu sodogga u yahay Erdogan, Berat Albayrak, oo asiga ka horreeyay. Muddadii sanadka ahaa Lutfi Elvan waxaa lagu asteeyay dhibaatooyin badan. Horraantii bishan, Bangiga Dhexe ee Turkiga ayaa soo farageliyay suuqyada si uu u kordhiyo lacagta liiraha. Hal bil gudaheed, Turkiga waxa uu lumiyay ku dhawaad 30% lacagta liiraha, taasoo Turkiga ku ah dhaqaale xumo. Tan iyo 2019-kii, Erdogan ayaa shaqada ka ceyriyay saddex guddoomiye oo bangiga dhexe ka shaqeynayay, kuwaas oo ka soo horjeestay rabitaanka Erdogan. Sidoo kale Erdogan ayaa dhibaatada liiraha ku eedeeyay dadka ajnabiga ah ee wax u dhimaya dhaqaalaha liiraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.